Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka oo xilligan si toos idinkugu warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo horey mooshinka uga keenay madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ka hadlay sababaha keenay in mooshinkaasi ay dib uga laabtaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ay yaalaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa si kul u cambaareeyey qaraxyadii iyo weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa si kulul u weeraray wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan kula qaatay magaalada Baydhabo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi. Shirkadda Apple Store ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay 3 telefoon oo cusub oo casri ah. Allah u naxariistee Cawil Daahir Salaad munaasabad loogu barordiiqayey looguna duceynayay ayaa ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale faahfaahsan, balse markan inta badan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo horey mooshinka uga keenay madaxweyne Farmaajo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sababaha keenay inay dib uga laabtaan mooshinkaasi. Waryahayga Cabdilcasiis Riyeli ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan ay isugu yimaadeen kudlada baarlamaanka ee Badbaado Qaran oo ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii dambena la laabtay ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo qeyb ka ahayd balballaarinta sababihii ay uga laabteen mooshinka madaxweynaha iyo weliba fariimo ay u direen madaxda dowladda, taasi oo ku aadaneed in la joojiyo faragelinta lagu hayo maamul goboleedyada dhanka doorashooyinka, faragelinta baarlamaanka iyo arrimo kale oo la xiriiray in dalka aan la keenin ciidamo aan AMISOM ahayn. Xildhibaan Saleemaan Xaashi ayaana war qoraal oo ay soo saareen kulanka qadada kadib warbaahinta la wadaagay.
Waxaanu iyadana aada u adkeynay in ay xukuumaddu dhaqan geliso war-saxaafadeedkii ama qodobadii aanu soo saarnay markii aanu la noqonaynay mooshinka, kuwaasaanu horey saxaafadda ula wadaagnay. Waxaan kale oo hoosta ka xariiqnay in xukuumaddu ay joojiso faragelinta joogtada ah ee ku haysa baarlamaanka, iyada oo baarlamaanku u xayiran yahay faragelin xagga xukuumadda ka socota, ilaa iyo haddana uu muddo uu xayiran yahay. Shaqo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay baahi lixaadle u qabto ayaa meeshaa ku cadilan. Waxaanu mar kale adkaynaynaa in baarlamaanka uu helo madax bannaanidiisii si uu u qabsado shaqadiisa dastuuriga ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay. Lambarka shanaad, waxaanu iyadana tilmaannay in amniga dalka wax laga qabto guud ahaan, in xoogga la saaro la dagaalanka argagixisada, in la furo jidadka u dhexeeya Muqdisho iyo gobollada, in la tayeeyo ciidamada qaranka, iyadoo la wada ogsoon yahay in badan inay xukuumaddu ku howlan tahay waxyaala aan necessary ahayn, dadka Soomaaliyeedna aan waxba usoo kordhinayn, oo ah caburinta iyo maaragtay jidad la xiro iyo siyaasi la dabagalo, iyadoo ay dayacan yihiin howlihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada heelanayd. Waxaan kale oo u aragnay qodob muhiim ah inaanu xukuumadda u sheegno inay ka feejignaato inay dalka keento ciidamo aan ahayn kuwa AMISOM, kuwaas oo lala soo galo heshiisyo qarsoodiya oo aan baarlamaanka la horkeenin. Baarlamaanka ayuunbaa ansixin kara, sharciyadna siin kara haddii uu jiro ciidan imaanaya ciidda Soomaaliya. Qodobka toddobaad, in ay xukuumaddu soo celiso wadahadalladii ay kula jirtay Somaliland, iyadana muhiim baan u aragnay. Qodobka sideedaad, in ay xukuumaddu joojiso faragelinaha ay ku hayso dowlad goboleedyada. Aynu ognahay wixii ay ka sameysay South West, aynu ognahay hadda waxa ay ka wado Puntland oo ay ku wado carqalad.
Aan loo kala harin doorashada ka dhici doonta Puntland, taas oo aanan raalli ka ahayn. Waxaan uga digaynaa xukuumadda inay halkaa khalkhal geliso waddanka Soomaaliyeed. Meeshii nabad ah in nabadda lagu taageero weeye, laakiin xaq uma laha xukuumaddu inay meelihii nabaddarradu ka jirtayna aysan waxba ka qaban, meelihii nabadda ahaana ay nabaddarro u soo waarido. Waxaanu leenahay waanu aragnay wixii ka dhacay South West iyo santiyoo kale ka dhicin Puntland.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo hadalka sii adkeynayay ayaa isaguna hadal kooban goobta ka jeediyey.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay ilaa maanta oo 2 sano ku dhow waxa uu ku mashquulsanaay wixii mooshinka ku qoray oo ay ka mid ahaayeen. Madaxweynuhu waxa uu ku mashquulsanaay inuu carqaladeeyo, kalana diro, dhibaatooyinna u geysto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa laga bilaabay Cali Cabdullaahi Cosoble, waxaa lagu xijiyey Xaaf, waxaa lagu xijiyey Shariif Xasan, inta dhimanna haddaa loo socdaa. Madaxweynuhu meesha xasilooni siyaasadeed oo ka shaqayn lahaa wuxuu ku mashquulsanay in nidaamkii federaalka ah ee dastuurka dalka asagana lagu soo doortay uu ka hortago, burburyana. Labadii sano oo lasoo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu weeraro siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid. Wuxuu jajuub iyo si sharci darro ah ugu gacan geliyey Itoobiya muwaadin Soomaaliyeed Qalbi Dhagax, isagoo ilaa maanta aan ka cudur daaran asagii xukuumaddiisa. Waxaa xusid mudan haddii baarlamaanku waa diiday dabcan, laakiin xukuumaddu ilaa maanta kama laaban. Madaxweynuhu wuxuu daraad soo afduubtay muwaadin Soomaaliyeed asagoo ciidamo Ethoobiyaana kaashanaya, Abuu Mansuur Robow, oo asagu oo baasaboor diblomaasiya iyo baabuur tignika Baydhabo ugu diray, baabuur bullet proofa. Kadib markii uu ka waayey wixii uu rabana uu ka soo afduubtay. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo xukuumadda la shaqaysa ay tahay markii koowaad oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala diro guddi baarlamaaniya.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada ayaa cambaareeyey weeraradii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ka tacsiiyey dadkii weeraradaasi ku geeriyooday, caafimaadna u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay isbitaalada magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday dhaawacyadii ay wax ka soo gaareen qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo bukaanada ku booqday isbitaalada Digfeer iyo Madiina ayaa maamulka cisbitaalada la kulmay, islamarkaana ka xog wareystay xaaladda dhabta ah ee dadka bukaanada waqtiga isbitaalka ku jira. Wasiir ku-xigeenka gargaarka maaraynta masiibooyinka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay booqashada bukaanada ee isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo afjari doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-iisul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-iisul wasaarihii dalka 12-kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnibaan u rajaynaynaa.
Magaalada Muqdisho mararka qaar caadiyan waxaa ka dhaca qaraxyo isxiga oo lala bartilmaamaysto goobaha dowladda, laakiin khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaraa dadka shacabka. Maxamed Cismaan, magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa si kulul u dhaliilay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Khaalid Fantastic.
Shirkani jaraa'id ee xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu dhaliilay garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda Madaxweyne Biixi ee xilligani, isagoo walaac baan ka muujiyey maxaabiis ku jirta xabsiyada dalka ee Somaliland. Daraasad ay sameeyeen waxa uu tilmaamay inaanay maxaabiistani gebi ahaanba aanay helin daryeel caafimaad, waa sida hadalka u dhigaye, isagoo hadalkiisa sii raaciyey doorka iyo mas'uuliyadda ka saaran wasaaradda cadaaladda ilaalinta xuquuqda. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladdu xilligani ku fashilantay hagiddii cadaaladda.
Waxaa runtii wax laga xumaada ah muwaadiniin fara badan oo xabsiyada dalka ku xidhan inay xuquuqaadkii iyo xurmooyinkii gaarka ahaa ay lahaayeen inay waayeen. Muwaadiniintaasi rag iyo haweenba way isugu jiraan. Waxa dhacda oonu daraasad ku haynaa xabsiyada dalku in qol kastaba uu cabirkiisu yahay 4 mitir. 4ta mitir waxaa lagu wada xidhayaa tiro ku dhow 30 ama 35 qof. 35-kaa qof waxaa ku jira dad dhiikar leh, waxaa ku jira dad xiiq leh, waxaa ku jira dad macaan leh, waxaa ku jira dad kelya xanuun leh. Dadkaasi waxay u baahan yihiin meel ay ku kala nafisaan. Qolku markuu 4 mitir yahay waxa ugu badanee uu qaadi karayaa waa 8 ama 9 qof. Xabsiga gudihiisa dadkaa lagu xidhayaa ma laha suuli u gaara. Markuu qofku suuli u baahdo ama hawo u baahdo wuxuu baryayaa askariga bannaanka taagan. Maxaabiistaasi ma helaan dhakhtar joogto ah oo weeggii waxay xaq u leeyihiin 2 jeer inuu dhakhtar kormeero oo caafimaadkooda uu la socdo. Waxaana dhacda qaar badan oo maxaabiistii inay caafimaad darro ugu dhex dhintaan jeelasha. Jeelasha dayrada badani ay ka qabno ee dhibta khatarta ah ay ku geedaaman tahay waxaa ka mid ah jeelka Berbera oo dhib fara badan maxaabiista ay ka haysato, oo leyrhku uu ka go'o, biyuhu uu ku yar yahay, xabsi qadiimana ah runtii. Waxaa ka mid ah jeelka Laascaanood oo xabsi qadiim ah oo gaboobay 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 oo sidii xoolihii dadka laysdul saarsaaray. Waxaa ka mid ah jeelka Gabiley oo haween fara badan lagu xidho, oo haweenkaasi ayna xitaa suuliye kuba dhex helin mararka qaar, oo goobo dharka ay ku maydhaan ayna helin. Qodobka 106 ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa wasaaradda cadaaladdu inay qaranka uga wakiil tahay ilaalinta arrimaha cadaaladda. Waa wasaaradda keliya tay 40-ka wasaaradood ee maanta dalka ka jira uu dastuurku qeexay. Wasaaradda mudnaantaale dastuurku siiyey een digreeta madaxweyne aan waxba lagaga bedeli karayn, magaceeda aan lagu baabi'in karayn, aan hay'ad la hoosgeyn karayn, ee awoodda noocaasa leh waxay qaranka uga wakiil tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta xabsiyada ku jira, caafimaadkooda, muddo dhaafka xadhigooda, ku tacadiga maxaa tahay xadhigga sharci darrada ah, dhowridda xaqooda kuwa bannaanka jooga, iyo ummadda Somaliland oo dhani inay nidaam cadaaladeed oo qurux badan ay ku wada noolaato. Qodobka 107 wuxuu sheegayaa agaasimaha wasaaradda cadaaladdu, agaasimayaasha dalka oo dhan dastuurku agaasimaha keliyaata uu xusay waa agaasimaha wasaaradda cadaaladda. Fashilka wasaaraddan haddaba ku dhacay wuxuu keenay in agaasimihii wasaaradduna uu xilkii iska casilo oo idinka warqabteen. Wasaaradda waxaa jooga dad fara badan oo dhalinyara oo sharci yaqaana ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo aqoon sharci leh, laakiin awooddooda la xadiday oon wax badan qaban karin. Wasaaraddani mudnaanta qaranka u leedahay iyadoo taa ay tahay in la siyaasadeeyo waa xaaraan. Iyadoo mas'uuliyadaha noocaasi saaran yihiin ee tacadiyadaa taagan iyo xuquuqaadka lagu xadgudbaya ilaalintoodu ay mas'uul ka tahay, ayaa waxaa garwadeen wasaaradda ka ah inaan kombiyuutarada bartay oo aan aqoon sharci runtii lahayn. Wuu fahmi kari lahaa hadduu aqoon sharci leeyahay mashaakilkan xuquuqeed ee dalka taagan.
Sidoo kalena waxa uu sharci darro ku tilmaamay dadyo uu sheegay in qaab baalmarsan shuruucda dalka loo xidhay kadib markii ay fikirkooda cabireen.
Waxaa jira dad muddo dhaaf ah oo xabsiga ku dhammaystay muddadii xukunkoodu uu ku eekaa oo 5 sano ku jira, oo muddo dhaaf ah 3 sano ku jira, oo la og yahay oonu haynaa.
Oo xabsiga magaalada Hargeysa uu ka mid yahay. Dad baa waaranadoodii lagu soo xidhay iyo eedii xeer ilaalinta la waayey oo isaga dhex jira sidii xoolihii oo la og yahay. Waxaa ka mid ah xadgudubyada foosha xun ee muddadaa sanadkaa dhacay ku dhowaad 30 suxufi in la xidho. Xadhigga dadka lagula kacayo waxaa ka mid ah oo 8 bilood iyo 9 bilood iminka sii gelaya inta xidhan yihiin. Waxaa ka mid ah Abwaan Baashe.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta bilaabay dhegeysiga sharciyaqaanada golaha aqalka sare. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhigii afraad kulankiisii 10aad ku yeeshay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna guddiga ka hadleen arrimaha wax ka beddelka dastuurka, maadaama sanatarada ay iyagu wakiil ka yihiin dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddiga ayaa ugu horeyn ka dhageystay warbixin sharciyaqaanada ka tirsan golaha aqalka sare, kuwaas oo qorsheynaya hanaanka wax ka beddelka iyo qaybaha dastuurka kaga aadan dhanka aqalka sare. Habdhowraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahinaya soo jeedintii ay sameeyeen sharciyaqaanada ka mid ah golaha.
Ajandaheeni maantay guddiga joogtada aqalka sare wuxuu ka shirayey, waxaan dhegaysanaynay sharci yaqaanada aqalka sare, maadaama aqalkan uu cusub yahay oo run ahaantii dastuurkii meelo badan iskaga hor imaanayaan, dastuurkaasoo dib u eegistiisii ay daraasad ka bixinayeen waxa aqalka sare uu ku leeyahay doorka maamul goboleedyada uu mathilayo. Taasaa noo soconayso dhegaysigaas iyo daraasaddaas oo insha Allah wiigga soo socdana ay noo aan dhegaysan doono. Taas ayada ayaanu ka shiraynay iyo shirkayaga fadhiga golaha aqalka sare oo wiigga soo socda ah.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena u duceeyey dadka dhaawaca ah ee jiifa waqtigan isbitaalada gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka golaha aqalka sare iyo dhammaan magaca senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida aan hadalkayga ku bilaabay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waxaan tacsi qaran oo tiiraanyo leh halkaan uga dirayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay qaraxii arxandarrada ahaa ee aan loo aabadayin ee dhacay shalay oo ay taariikhdu ahayd 22, kaasoo dhacay xilli uu bini aadanka shaqaysto oo barqa ah, kaasoo ay ku nafwaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed noocyadiisii kala duwan, booliis, nabad sugid, maxaa la yidhaahaa, asluub, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhibaato soo gaartay maato iyo shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhowaa. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, intii dhimatay ee qaraxaasi ku dhimatay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah ee ku jirta isbitaallada waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo.
Maxamed Cismaan, Muqdisho, Somali Cable.
Musharaxa madaxtinimada ee Puntland ee 2019-ka, sareeye guud Saciid Maxamed Cirsi Saciid Dheere, ayaa ka hadlay qaraxyadii iyo weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona tacsi u diray eheladii dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Siciid Yuusuf.
Musharax madaxweynaha dowladda Puntland Sarreeye Guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa maanta tacsi uga diray dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Sarreeye Guud Siciid Maxamed Xirsi ayaa ku tilmaamay kooxda qaraxaasi geysatay inay yihiin kuwo burcadiimeeda oo aan garanayn sababta ay dadka u leynayaan, islamarkaana ay shaqaysteen cadaabta. Musharax ayaa intaasi raaciyay inuu eheladii iyo bahda TV-ga Universal uu tacsi uga dirayo dadkii iyagu kaga dhintay qaraxaasi maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, intii ku dhaawacantayna uu Rabbi uga baryayo inuu caafimaad ka siiyo qaraxaasi dhibaatada kasoo gaartay.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa geeridii naxdinta lahayd oo xasuuqa ahayd oo dadka muciinkooda la collow burcadiimeedaahi shalayta ay ka sameeyeen tiyaatarka kii hore ee magaalada Muqdisho. Weli waa tiyaatarka, lagama bedelin. Halkaas ay ku dhinteen dad 20 ka badan oo afar wariye ay ku jirto, wariye Daahir oo ah iyo laba wariye oo kaleeto oo Universal ah. Dad 20 ka badan oo Soomaalidna ay ku dhinteen. Waxay caawa ku dhinteen aan la ogaanay. Waa amuuraha khatartaada akhrisabanka uu leeyahay, dad diin sheeganaya inay dad dariiq maraya walaalahooda Soomaaliya ay xasuuq u geystaan. Arrintaasna hadda muddo arrin socotay weeye. Arrintaas dadkii ehelkii iyo aqrabadii iyo hay-addii, maxaan ku rahdaa, Universal oo raggan bartilmaameedka laga dhigtay ay ka tirsanaayeen, waxaan u dirayaa tacsi aan leeyahay Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo, dadkii ay ka geeriyoodeen oo ehelada ahaydna samir iyo imaanadaha ka siiyo, hadday tahay iyaga ehelkoodii, hadday tahay hay-adda Universal, hadday tahay Soomaali dhammaanteed guud ahaanba. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadiniina, waa dad dalkooda u shaqaynaya, waa dad waxay galabsadeen oo lagu dilay aan la garanaya. Kuwa wax dilayaana ma garanayaan waxay ku dileen. Dee hadda lasoo hordhigo ma garanayaan waxay ku dileen, laakiin ayaguna ciddii meesha isku qarxisay dee naartii ayay soo hormarsadeen. Qof walba kayfiyaddu ku dhintay baana lagu soo saaraya hadhowti. Marka tacsidaas oo mug iyo miisaan leh, aniga iyo intii dhammaan Soomaalida ka xun naftayda iyo dhammaan Soomaali guud ahaanba tacsidaas baan u dirayaa. Iyagiina jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan iyo cawl khayr qaba Allah siiyo.
Sharaxa madaxweynaha Sarreeye Guud Siciid Dheere ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo muddo ka maqnaa, waxaana shacbiga magaalada Garowe ay si weyn ugu soo dhoweeyeen xilligii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Garowe, islamarkaana ay barxadda si weyn isugu soo baxeen. Maxamed Siciid Yuusuf, telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.
Shirkadda Apple Store xarunteeda magaalada Muqdisho ayaa munaasabad ay ku qabatay Muqdisho waxay ku soo bandhigeen saddex telefoon oo casri ah oo ay shirkaddu keentay. Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid si hersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu soo bandhigayay saddex telefoon oo cusub oo ay dalka keentay shirkadda Apple qaybteeda Muqdisho ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa martisharaf kala duwan oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo suxufiyiin. Xafladda ayaa intay socotay oo sidoo kale lagu soo bandhigay bakhtiyaar nasiib loo sameynayay dadkii ka qaybgalay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Bisle oo ah maamulaha shirkadda Apple ee Muqdisho, wuxuuna sheegay in keenista shirkadda Apple ee Soomaaliya ay ku qaadatay muddo 3 sano ah, isagoona ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay hadda bilowday shirkadda oo ay qayb ka tahay bixinta teleefono deymo ah oo uu bishii qofka iska bixin karo.
Shirkadan oo aan wada ognahay, shirkad oo magaca weyn leh oo aan sahal, maxaa la yidhaahdaa, magac weyn leh oo brand name ah, way adag tahay sidana laga aaminsan yahay iyo maxaa la yidhaahdaa inay Soomaaliya ka furnaato. Waxay qaadatay muddo 3 sano ah in la keeno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaheena Xasan Cismaan oo arrintaas ka dhaweeyey oo waqtiga intaas la eg ku bixiyey. Anagii iyo tiimkeygana waxaan isku daynay intii karaankeenna ah inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan hawshaan wadno. Sidoo kale dhammaan ganacsatada iyo shacabka waxaan rabaa inaan u sheego, horena waa u sheegay, Soomaalida ganacsiga waxaa loo arkaa qofka markuu ganacsi sameeyo inuu rabo inuu hore ka taajiro, laakiin Ma u malaynaya kulley qiimaha wax la wada ogyahay waaye. Waa aaday qaali u tahay alaabtan, qaali u yihiin wax oo ma ahan oo maalintii 1000 xabo lagaa iibsanayo, ma ahan oo hore laga taajirayo. Marka waxaan leenahay bahashan hadafkeeda waxaa waaye in aan Soomaalidan uga faa'iideyno, annagana kolley wixii aan ku faa'iideynayna keliya aan ka helno. Marka saddexaad waxaan leeyahay waxaa jiro qaab installment ah oo qofka isaga bixin karo. Inkastoo aan ka bilaabno 50%, waxaan rajeynaynaa inaan geyno zero ama eber, oo qofka uu talaafka soo qaato bisha ku xigtana uu lacagta iska bixiyo. Laakiin bilaaw waaye oo sida caalamka oo qofka wax yar oo aanan ka badnayn $20, $30 ama $50 oo iska bixiyo bishii oo dhan. Waa gaaraynaa insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa sheegay inay tani qayb ka tahay horumarka ay mujtamaca Soomaaliyeed ka sameynayso dhanka tiknoolajiyada, wuxuuna bogaadin u diray shirkadda Apple xarunteeda Muqdisho.
Munaasabadda caawa meeshaan oo shirkadda Apple ay ku soo bandhigayaan moobeeladii ugu dambeeyey oo shirkadda Apple la yiraahdo bil ka hore soo saareen. Runtii mujtamaca Soomaaliyeed markuu dhinac oo dib u dhac ka sameeyo, dhinacna horumar uu ka sameeyey. Mujtamaca Soomaalida wuxuu ka sameeyey horumarka oo wadamada annaga horu maray aan ugu horeynaa dhanka teknolojiyada. Soomaalida markii la yidhaahdo min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, waxa waaye teknolojiyada way ku horeeyaan. Isgaarsiin ha ahaato, mobilada ha ahaato, internetka ha ahaato, telefishinada ha ahaato, raadiyaasha ha ahaato, intaa waxa aan ugu horeynaa wadamada deriska nala ah ama wadamada horumaray waan ka horeynaa.
Dhanka kale, Cabduqaadir Faarax Dulyar oo ka mid ah suxufiyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa isna ugu horeyn bogaadiyey dhallinyaradii dalka keentay teleefonadan cusub ee shirkadda Apple, wuxuuna nasiib wanaag ku tilmaamay in Soomaaliya ay la tartanto wadamada ku horumaray tiknoolajiyada caalamka.
Dhallinyarada hawshan qabatay runtii aad iyo aad waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin ammaan. Hadda waa la socotaan aan u malaynaya qiimaha iyo yacni quality-ga uu leeyahay Apple ay leedahay ama qaadashadeeda ama maaragtay applicationada ku jira iyo sida maaragtay u fiican yahay.
Si kastaba, shirkadda Apple ayaa ah shirkad caalami ah, waxaana xarunteeda ugu weyn ay ku taalla dalka Mareykanka, waxaana markii ugu horeysay Soomaaliya laga furay bishii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maanta mar kale ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland ee sanadda 2019-ka. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Munaasabadda shaacinta musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee doorashada 2019, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, golihii wakiilada ee waqtigoodu dhammaaday, saraakiil ciidan, qaar ka mid ah isimada Puntland, ururada bulshada rayidka ah, haween iyo dhalinyaro. Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa munaasabadda si rasmi ah ugaga dhawaaqay inuu mar kale u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuuna madasha kasoo jeediyey khudbad uu kaga hadlayay waxqabadkiisii muddada uu xilka hayay, qorshayaasha u degan haddii mar kale xilkaasi loo doorto iyo arrimo kale.
Waxaan la imi anigu aqoon iyo ammaano, waxaan la imi karti iyo hufnaan, sinaan, cadaalad iyo ka feker aan ka fakerayay sidii dalkan loo horumarin lahaa. Waxaa maanta iigu darsantay waayo aragnimo, anigoo 5 sannadood ka soo shaqaynayey oo idiin soo shaqaynayey, idinkoo ii doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan leeyahay tii horena waa idinka mahad celinaya, tan dambena waa idin weydiisanaya. Anigu inaan idiin shaqeeyaan u imiyo, horta inaan idinka shaqaysto wallaanan ugu iman. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa sidaad adigu isu taqaana maahe, waa sida laguu yaqaano. Fadhi kudirrada waxaa la warina Cami waa nin jilicsanoo waxba ma xado. Dadkeennuna waa kelmadday odhan jireen, war reerkii laba qolla meesha ma uga dhistay.
Haddaad maqasho laba qolla reerka ma uga dhistay, wax ma xaday weeye horta marka ugu horraysa. Anigu waxba ma xadin. Wixii aan idinku dhaartay ee dadka hortiisa aan ku dhaartay yuun baanan idinku shaqeeyey, Ilaah baanan markhaati gashanaya, shil idinkama xadin, haba yaraataase badnaatee. Waxaan ogahay inay dalka dan u tahayna idinkama hagran. Mudanayaal iyo marwooye, haddii aan taana ka gudbo, labada qodob ee maanta xafladdani ay ku salaysnayd waxay ahayd laba shay keliya. Tan hore waxay ahayd inaan idinka codsado mar labaad in codka laysiiyo si aan idinku shaqeeyo, anigoo yeeshay haddeer 5 sannadood oo khibrad ah oo habka dawladdu u shaqayso iyo sida wax dadka loogu raadiyo.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ka qayb galay munaasabadda ayaa Injineer Camey ku taageeray inuu mar kale qabto xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyagoona ka markhaanti kacay inuu wax badan qabtay muddadii uu xilka hayay.
Wixii la ballan qaado fulinteeda iyo xusuusteeda ciddii mas-uuliyadda qaada ayaa iskale. Dadweynaha fadhiya oo fadhiya oo qabiil qabiilka ah, haddii waxaas iyo ballamadaasi fuli waayaan, cidda la rabo inay kala xisaabtanto mas-uuliyadda.
Dalkaynu joognay waynu ku walwalayna wixii dayacee yimaada, waynu ku farxayna wixii horumaree yimaada, waynu ku farxayna wixii guul ah ee yimaada, waynu ku farxayna cadowga ina soo weerara in la difaaco oo dib loo jabiyo, la celiyo. Marka saasaynu xoogaal u nahay, saasaan leeyahay khudbadda madaxweyne ku-xigeenku akhriyay runtii weeye. Dee wixii aad akhridayna waa dhegaysanayna oo aniga yidhi waa run, wixii aad doonaysana waa u wada joognaa, Ilaahayna waa baryaynaa, waana kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay guul kugu siiyo.
Puntland waa soo agteen, waa hagaajiseen, horuu mariseen oo hawsheeda kala wadeen. 5 sano baad heegan u ahayd halyahaygiyo, haddana hadafka hagu ahaa madax inaad heshaa. Haddii aan calafku ka ahaa hilin horay u soco.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaasna shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga Abubakar Sadiiq ee magaalada Johannesburg.
Xafladani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinaya carruur dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga Abubakar oo Sadiiq ee magaalada Johannesburg, waxaana kasoo qayb galay waalidiin iyo marti sharaf isugu jira Soomaaliya, ajinabi iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin duqa xaafadda Mayfair qaybta 58aad ee magaalada Johannesburg Alex, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Amiir Sheekh. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika. Ardayda dhigatay iskuulka oo dhammaysatay Qur'aanka islamarkaana ka kala yimid wadamo kala duwan ayaa halkaasi waxa ay kusoo bandhigeen bandhiga ay ku muujinayeen heerkooda aqooneed iyo midka diiniga ah ay ka barteen madarasada Abubakar Sadiiq, waxaana aada u qiirooday kasoo qaybgalayaasha xafladda.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم.
ما أحلى الكلمات في تلك الآيات، ألف لام ميم، القرآن كريم.
And today, Alhamdulillah, we're going to be having 12 Huffaz from our madrasa, inshallah. The years went by slowly, slowly, and today we have 150 students in our madrasa. It was a small madrasa on the corner of 4th Avenue and Princess.
With the grace of the Almighty and the help of the Parakh family, they granted us this madrasa so that we can go strength to strength and bigger and bigger, inshallah. We request all parents to make dua for us that we carry on with this madrasa, and it is a parent's duty to see that their children are respectable at home so that they be respectable in the madrasa.
We thank Allah subhanahu wa ta'ala for making this possible. May Allah reward all who are involved in this particular project so that it continues to grow in strength and in terms of educating our children the word of Allah, which is the Holy Quran.
U qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna aada u bogaadiyey howlaha ay madarasada Abuubakar Sadiiq qabato iyo waalidiinta ay carruurtooda halkaasu dhigtaan.
Madaarista kale waxaan leeyahay ee waddankan Koonfur Afrika ku yaalo, hore aan u socono oo ciyaalka aan ku dadaalno, manhaj saxiixna aan barno. Ma arkaysaa khaladaadka iyo waxyaalaha maanta iyo ma arkaysaa ay waddada dadka kaga leexanayeen aan ka ilaalino, oo manhajkii saxiixa ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaanayo aan barno. Waxaan ugu bishaareynayaa madrasada Abubakar Sidiiq madaaris badanaa hore kasoo qayb galay oon siinay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta aan u matalo magaaladan iyo waddankan iyo waddamada nagu hareereysan ee SADC laysku yidhaahdo, in ma arkaysaa madaraso walbaba cunuga qur-aanka u xifdiya inaan shahaada siino, shahaada aqoonsi ah oo caalamka laga aqoonsan yahay oo dowladda Soomaaliya ay bixinayso inaan siino. Madrasada Abubakar Sadiiqna 12 arday ayaa qur-aanka u dhammaysay, 12-ka ardayna waan u diyaarinay.
Ugu dambeyn, u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ayaa shahaadooyin ay bixisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya guddoonsiiyey carruurta qur-aanka halkaasi ku dhammaysatay. Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Beesha caalamka ayaa si weyn u cambaaraysay qaraxyadii iyo weeraradii shalay ee dadka badan ay ku geeriyoodeen ee ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo kala baxay qaar ka mid a waddamada caalamka ayaa si weyn waxaa loogu yidhi in ay uga naxeen qaraxyadaasi dadka badan ay ku geeriyoodeen ee ka dhacay Muqdisho. Qaar ka mid ah dowladaha iyo ururada caalamka ayaa si kul u cambaareeyey qaraxyadii shalay lagu weeraray bar kontarool oo ku taalay tiyaatarka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dowlado ay ka mid yihiin Carabta iyo kuwa Yurub iyo dalka Maraykanka ayaa sheegay in qaraxyadaasi ay aada uga naxeen, islamarkaasna ay ku soo aaday xilli amniga caasimadda ee Muqdisho uu soo hagaagayey. Warka qoraalka ee ka soo baxay ee dowladaha Carabta ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan aada uga xunnahay weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka badan ay ku geeriyoodeen. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo looga jawaabayo qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, islamarkaasna Maraykanka uu laba jibaari doono howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Al-Shabaab ayaa maalintii shalay ahaa weeraro waxay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana weeraradaasi ku geeriyooday inta la ogyahay 20 qofood oo u badan askarta dowladda, iyadoona ay jiraan dad shacaba ku waxyeeloobay weeraradaasi. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macalin Nura. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo.